Waaye Soomaali dambana tabadhala because waa i xumayseen. Nin sare aa meersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho ani isma sheegana, ma xaq baa? Ay ka filanayn dee Soomaali Maxamedee beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen. Ogaada, aniga nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore nintaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aa la soo qarxiyey. Hadalla aan kula hadlay waxaa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calasow. Daahir Calasow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anaa ah ina marna codad layga teena, nin aan shukaansaday codadkiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iga soo saarto asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Dega, dega walaashay, dega. Aa soo dhex tiri hadalka maa dega. Maxaa u hadlay? Anaa baa loobay. Marka nintina oo yiraa waa ku kuma furin, waa ku furaa, soo idhin guriga iga soo saarto, Daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhishtan oo sidaa ila hadla, anu waxaan teeya ma ahayn oo gabar Soomaaliyeed ah. Soomaali Maxamedey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaaliya i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tabadhala because waa i xumayseen. Nin sare aa meersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho ani isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed nin aan shukaasanaya codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho maxaa la dhahay codkayga la soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii teysateen, qalbi ahaana dhibaata iga teysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, mafahmi? Dadka i daawanayan waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii, alaabteyda meeshaana yaaliin. Xaq maahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa nin kala raacan waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawdaa nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflagaadeenayo oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, nintii ma furin, ninta la raacda. Nintana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marta ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana oo isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnaydin nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelayan waa nin Soomaaliyeed. Bilaa wax kaloo sameeya maqan, dhartaa tuuranaya, jirtaygaana ka tanacsanaya. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aa xeerinayana ma lahan.
Style.
Aa walaal, maxaa aragtay? Aa.
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso, i daawanayso walaalkeyo.
Style. Qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw, waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido, kaamkaaga furihiisa ma haystid. Maxaa la qaylinay?
Daga Walaaltay daga, daga walaaltay daga, adoo mahadsan.
Hadda.
Iga dega bax taamtaada furihiisa ma haystido. Ninta waa i qabiimada soo i qabo isoo saare meesha, nintaa soo i qabo isoo saare. Maxaa adi taa tala taamta ma degenido martaa ilaada? Maxaa taa tala adi ninta? Anigu nin naag sharmuudaa istala nooleed ma yihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro, guriga iga soo saartay. Soo i qabo, guriga iga soo saarta ninta. Aa soo i qabo ayuu guriga iga soo saartay. Walaashay, dadkaan ma ku fahmaya, wallaahi bilaah. Aa.
Ani walaa waa ooyno maalin walba istaahile, maalin walba ooyintaada maxaa waa istaahile abaayo, abaayo istaahile dadkaa maku fahmayaan istaahile, walaa maku fahmayaan abaayo istaahile. Ilaahay waxaan kaada baryaa abaayo muraadkaada inuu sahlo. Walaa maaqa istaahile jaa, walaa noo ooynooyaa.
Hadda fiiri ninkan oo maaragtay yubas la dhahay, wuxuu leeyahay iska soo jara aaw Maryan, Maryan soo qabsa abaa. Ninkan yubas la dhahay wuxuu leeyahay intuu soo baxo, wuxuu leeyahay gurigaada taamtaada ma u noqotid. Ninta waa i qabiyaa walaalo, waa i qabiyaa, mana i furoobo, mana i dhaqanoobo. Anugu taamtayga haddaan rabo miyaa nin guursanaa? Ii sheeg, haddaan taamtayga rabo ninta danta u meer ninaaba i qabaan butulaabe taam maa adiga taamta aad hadlaysa maxaa waa adig ninaa i qabo Ninkana ma i furin, gurigiisana waa iga soo saartaan bukuleece. Taamta aad ku ordayso maxaa waa adi aad hadlayso? Wallahi dadkan ma ku fahmayaan. Adduunka wax ku fahmaya waa yaryihiin, fahmay? Fahmaya waa yaryihiin dadkan adduunka. Wallahi wax ku fahmaya waa yaryihiin. Soomaalida caadadooda iyo dhaqankooda absaan istee waa dad aad u xun. Toos aniga nasiib waan u nasiib, wallahi aad u nasiib xuma, because dadkan Soomaalida haddaa war u sheegto, wartaadi ma maqlayaan. Intay ta dhegaysanayaan, intay ta bixinayaan. Bal hadda ninkaan weyne iisoo turaya idhahaaya ma taamtaadii aadid. Aniga nina ay qabo taamta aadaa maxaa waay? Ninka wuu ii qabiyey, waa la noolaay, guur xalaalo igu qabiyey, asoo i furinoo turiga iiga soo saartay. Dhaqidna tama haysto, dhigidna tama haysto, biil tama haysto, daryeel tama haysto. Halkii qol aan kula noolaaye daruufeysnaayna waa iga soo saarayey, mana i furin. Waa ku fura toos iimuu dhihin. Nin turitaa soo saartay inuu ku naca way caddaaba, waa loo jeedaaba inuu nacay, laakiin haddana waa ku furay ima dhihin. Dadkan dad oo dadka fahmaya ma ahan, fahmi? Dadkan dadka dad fahmaya maba ahan. Adduunta dadku fahmaya maba jiraan. Wallaahi bilaa adduunta dadku fahmaya ma jiraan. Adduunta dadkan ku fahmayaan waxay rabaan iska daldalayaan, waxay rabaan iska sheegayaan, ma ku fahmayaan.
Hello, Style.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam.
Xaaladda ka hor caafimaadkaaga?
Nabad walaalkay.
Maasha Allah. Walaal ani waxaan kuula talinayaa, mataqaanaa?
Mhm, haa.
Kow, marka koowaad inaa adiyo zawjkaaga aad isfahantiin, aad wada hadashiin si personal, ma fahanti? Oo labadiina bas ah, oo taleefona oo cidna idin maqlaynin, marka aad isku afgaratiin inaa reerkiina dhaqatiin ama inaa kala tagtiin, labadaa mid un.
Nin xanuunsanaa tee soo jirta, intuu joogo soo jirta. Ninta aa sheegaysa saa guriga iga soo saaraad kuleedahay. Soomaalida maxaa ta qaldan? Dadkan dad xanuunsan miya? Ninta aa sheegaysid asaa guriga iga soo saaray. Ninta aan u naqanaa maxaa waane wacaayo gurigaba iga soo saartaan bu kuleeyaabee. Hay inta warka taamaraa walaalo. Nintaada saan waay wada hadla, saan waa maxaa ta wada hadlaynaa? Guriga iga soo saaraan bu kuleeyaabee. Naag guri laga soo saaraaba habee meesha maxaa hadalaa yaalo walaal? Ninta asaaba isagaaba guriga iga soo saaro, iska tee ceeriiba iga baxay igu dhaabee, iga baxo igu yiri. Ma marta maxaan ta hadlayaa? Maxaan tala hadlaa? Nin iga baxay igu yiri, maxaan tala hadlaa? Iga baxooba igu dhahabee. Wallaahi bilaa adduunka qofku fahmaayo waa yaryaa munidu adig.
Ii waran, see tahay?
Fiican.
Caafimaadka intee wax ku marayaan?
Ee walaal, maxaa rabtaa? Mahee, maxaa dhaca?
Intee wax ku marayaan ku dhahay?
Intee maxaa la dhahaa? Meesha waxay maraa, maxaa tarabtaa adigu?
Soomaaliya iyo caawiya ma dhihino adiga.
Ee, wax walba waa maqlaysiin meeshaa ka sheegay, intee kuu marayaan?
Ma Joogin markaas aniga haddaan rabaa in adig ku weydiiyo iyo haddii wixii lagaa caawi karo.
Maxaa la yidhaha? Tee walaalo, ani nintii aad ka soo tegey, nintii waa isoo buriyey, guriga iga soo saartay, ma fahantay?
Sax.
Nintii waa ku furanay ima dhihin. Horta wuxuu igu yiri waa ku furaa, alaabtaada diyaarso igu yiri. Walaalta waa waaya, waxaan dhahay ifurhee, markhaatiyaa u baahanaan dhahay inaa ifurto. Walaaltaa baa wacaa dhaa, walaaltii wacay wata qab waaya. Walaaltii markii dambe taleefanka wata qabtay kadib alaabta iyo waxaada diyaarso igu yiri. Walaaltii markuu taleefanka qaba waayene, wuxuu igu yiri taalaxadii ay boolis ma kugu caamso iga baxay. Walaaltaa wuu qaba waaye.
Sax.
Marka hadda istasiib wuxuu igu dhaha anaa taasoo walaaltaa markuu iga qabto anaa ku furaayo. Hata hadda inaa ila sii joogjoogto waa idhibeen, waa idhibeen oo dhaa anaa waxba taalenu soo sidhaa. Inaa ila sii joogto dhaa hadda waaba idhibeebo, fahmi? Guriga ay ula joogto. haddaa iga bixi weyso boolisaa kugu wacaa oo dhaano.
Aad iyo aad. Okay, gurigan asaa iska lahaa.
Gurigaasaa lahaa dee, laakiin ninta wuu ii qabiyo dee adigoo
Wamay sax waa uu ku qabay. Xaqa u lahayd inaa la joogtid. Hadda meeshaa ku sugan tahay waa xaggee?
Ila hadalay walaal, wartaan kuu daldalaa kuu sheegaaye.
Marka wuxuu igu yiri iga bax. Marti dambe ani waa ta soo baxay, inuu idilaa ta baqay, waa ta soo baxay. Walaaltii aa marti dambe taleefonta qabtay. Nintii markaa soo baxay wuu iga soo daba baxay, gurigiisaa soo bax, qolkiisa meesha bustaajo basaa iska fadhiistay. Walaaltii aa soo wactamay. Walaaltii inuu dhaho soo aniga hadalto igu dhahayo waa ku furaa, waa iga baxaan ku dhahay, soo hadalto igu dhahayo, soo inuu walaaltii ku dhahay lama rabin oo dhahay ay yihiin gabadhii waa iska saara, waana ku furaa, iga dhigaysa dalaaqadeeda, inuu dhaha soo lama rabin. Maba dhihinba, maba dhihinba.
Aad iyo aad.
Ninkii wuxuu iska soo jaraba gabadhii waa ta hurdi waaye bar inuu isagaba uuba dhibaato sheetaba.
Bas.
Ani aan dhib ku haayo.
Haya.
Martii dhanba wuu bedelay, asiga walaaltuu isbedelay.
Inaa lilah, haya.
Martii dambe walaaltii wuxuu ku dhahay gabadha ii dhiib. Marta walaaltii uu ii dhiibana, walaaltii ana waxaan ku dhahay boo ninkaa waa beenlow. Hadda wuxuu igu yiri baa gurigeyga iga bax, waa kalaaxad yahay oo dhahaa dhahay, waana ku furaa uu dhahay dhahay. Martii adi aad soo wacna waa naga qaban weyde. Hadda marta adi aan soo wacdo banaanta ii soo saarana ay dhibtay, waa ta hurdi waayo oo kuleeyahay ere waqti lama jiraan oo kuleeyahay ere. Laakiin aniga wuxuu igu dhahay ere waa ku furaaya, dhartaada diyaarso, igana bax oo idhaha ere. Walaaltaa intuu iga qabanaa lee bas. Dee adiga markaa nala soo sanad waata waa ku furfurini, waxaa ma sheegi waaya nintaa waxaa ka qaldan adiga. Marta waxaa dhahdaa baa gabadha, maadaama ani hadda waxaan dhaha walaalow been kuu sheegayay, ninkaas shalay anaa kuu teesaday, maantana anigaa kule wuu idhiboobaa iyo aamin baa ku dhahay. Aqoon maa ninta u lahayd maanaa igu darawaamay, ani soo kuuma teesan, soo aniga kuu.